Alxamdulilaah, waxaan faraxsanahay, farxadda ilama soo koobi karo.
Ma xaqiijin kartaa in sawirka gabadha ninka lala soo qabtay ay tahay saaxiibta Xafso?
Haa, ayaga waaye, labadooda waaye, labadooda saa iyo midka la jira.
Marka eedeysanaha kale muxuu ahaa isle aa leedahay?
Midka saa iyeelo waa iqaraace, jirdilka ii geystay.
Dhanka kale, tan iyo markii lagu afduubtay lacag intee dhana lagaa dhacay?
Lacag waxay kala baxeen accountday waxay ahaaday 658,000 oo lacagta Kenya ah. Mid kalean ku lahayna way jirtaa.
Waan gartay. Marka imisee la egta lacagtaasi? Waa imise?
Midda aan ku lahayo 700,000 wax la jiro.
Marka maxaa caddeyn aad u haysaa in saaxiibta ay ku shirqooshay?
Caddeyn tahay waxaa waaye ayadaa iga waday anoo shaqadayda joogo meesha i geysay.
Marka xaggee kaa waday?
Waxay iga waday meesha shaqadan joogay.
Xaggeyna ku geysay?
Xageena i geysay meesha oo laigu afduubi Kayole, meel Kayole la dhah.
Marka maxaa ka jira inaad ganacsi isku darsateen?
Ganacsi ayadaa ay dhahday ganacsi isku darsanayna. Ayadaa ganacsi maxay haysa oo qaraan gada ay dhihi jirtay, lacag isii, lacagtaada waan kuu soo celini, faa'iidana waan wadaagaynaa. Weligeyna faa'iido kama arkin.
Lacagtaasay kaa qaaday waa imise ahayd?
Lacagta nusnus ay iga qaadi jirtay, waxay gaartay 700,000.
Markii adiga lagu qabanayay ama lagu afduubanayay, ayada xaggee ku sugay?
Ayada way taagneeday, wayna isla jireen, way taagneeday ayada.
Isku meel baa ka wada tagteen sida muuqaalka laga dhex arkay CCTV-ga ama? Marka sidee isku weydeen markaad xaggaas tagteen?
Walaahi ani markii ay qaraaceen ay tumeen maalinta markaasa igugu dambeysay, anna waa xanuunaan dareemaya.
Waxaa jirta muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ee CCTV aad adiga ka dhex muuqatay iyo gabadha kale.
Haa.
Waxaa jira sidoo kale nin meel meesha agteeda fadhiyey, islamarkaana gabadha ay eegtay. Maxaad aqoon u leedahay ninkaas?
Ninkaa nin dirisuu ahaay oo meesha isagana ka beecsharaysanaya, ma ogi wax iskuma laha, shaqo iskuma laha.
Sidee uu afduubka u dhacay?
Afduubka suu dhacay, gabadha way isoo wacday salaadii salaad subaxi, waxay ugu dhahday lacagtaadan kusoo siinaa, meel store ayada leedaa waan gaday dhahday, markaasaan lacagtaada ku siinaya. Anoo maxaan dhahay nafaas ma haye, isoo mar, way isoo martay, qafaan wadanaynaan dhahay, waa iga diiday, waxay dhahday an le israaci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhawaada Galgal Media. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa arrimihii toddobaadyadii u dambeeyeyba sida weyn ay bulshadu u hadalhayeen lana warsugahayey, oo ay ka mid ahaayeen afduubka gabdhaha xaafadda Islii, gaar ahaan ama guud ahaan baan idhahda magaalada Nairobi laga afduubanayay. Waxaad horey u weydeen in lasoo badbaadiyey Xafse Maxamed Luqmaan oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo la afduubtay, kadibna muddo maalmaha oo ilaamaha ammaanka wadanka Kenya ay ku daba jireen ay soo badbaadiyeen iyadoo ku sugan xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi lana soo badbaadiyey. Kadib arrimaha Xafso waxaa jiray gabdho kaleoo Soomaaliyeed oo maqnaa, waxaana ka mid ahayd gabar la yidhaahdo Xafse Cabdiwahaab oo ka mid ahayd gabdhahaasi la raadinayay. Gabadhaasi waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegahayay in ay iyadu ka dambeysay afduubka Xafse Maxamed Luqmaan. Sidoo kaleeto waxaa soo baxayay in iyadaba si gooni a loo afduubtay lana raadinayo. Waxaa kaleeto oo warbaahintu ay hadal hayeen dadka la afduubtay oo gabdhahaasi ay ka mid yihiin in ay wada maqan yihiin, aysan jirin cid arrimahaasi iyadu si gooni a ugu log lahaan karta marka la fiiriyo si guud xaaladda, iyadoo oo aad wararka sida lagu sheegayena ogeydeen in gabadhan Xafsa ee Xafse Maxamed Luqmaane lasoo badbaadiyey la sheegay inay gabadhaa kaleeto iska raaceen goobtii ay joogtay, ayna wada aadeen xaafadda Kayole. Kadibna sida ay gabadha warbixinta ku bixisay, iyada oo salaad tukanaysa halkaasi lagu qabtay, xoogna lagu joojoobay.
Warbixinteedana aan filayo in aad dowladda Kenya iyo laamaha sirdoonka iyo guud ahaan cid kasta oo ka hadashay oo xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ka mid yahay aad ka hesheen macluumaadkaasi iyo qaabkii ay arrintaasi u dhacday. Haddaba waxaa jirtay gabarta la yidhaahdo Xafse Cabdiwahaab oo la raadinayay, tuhunkaas ah gabadhan reerkooda Xafse Maxamed Luqmaanna uu qabay inay iyadu ka dambeysay afduubka gabadhooda, laakiin waalidka Xafse Cabdiwahaab ay lahaayeen gabadhanadii gooni bay nooga maqan tahay, meelay ku maqan tahayna ma naqaano, oo xitaa hooyadeed oo warbaahinta la hadashay oo ooyeysa lasoo bandhigay. Warar hadda soo baxaya oo ay hay-adda sirdoonka wadankani Kenya faafisay ayaa waxaa lagu sheegayaa in Xafse Cabdiwahaab iyo nin kaleeto oo Kenyaan oo lagu sheegay in ay wada joogeen ama uu qabay in la helay iyaga oo degan mid ka mid a hoteelada waaweyn ee magaalada Nairobi. Ninkaas waxaa la sheegay gabadhaasi in ay reer ahaayeen ama uu qabay, uuna ka mid ahaa dadkii ay u adeegsatay in ay afduubtaan Xafse Maxamed Luqmaan, sida hay-adda sirdoonku ay sheegtay ayna ku daabacday baraheeda bulshada. Waxay sheegtay in Xafsa iyo ninkan la sheegay inuu qabay ee lasoo wada qabtay ay lacag tiro badan oo ka badan 600,000 ay doonayeen in ay qaataan. Haddaba si lacagahaas iyaga aha ay guud ahaantood ugu guuleystaan ama ay u helaan ayaa waxay u sameeyeen afduubka gabadhaasi Xafse ah. Ninkan Kenyaanka ahaa iyo Xafso in ay gabadhan Xafse Maxamed Luqmaana ka wada dambeeyeen afduubkooda waa sida hay-adda sirdoonku hadda ay caddayso weeye ee ay sheegtay. Sababta ka dambeysay iyo waxa ku kaliftay iyo gooni ahaan xifaaltan gudaha oo usii dhexeeyey war badan lagama hayo, laakiin markii arrinta dhaqaaluhu ay soo gasho meesha, baaritaanaduna ilaa iyo hadda ay laamaha sirdoonku wadaan, si guudna ay doonayaan inay arrimahaas iyagoo faahfaahsan uga hadlaan, ayaa waxaa meeshaasi ka muuqata in uu soo baxay mid ka mida tuhunadii ugu waaweynaa ee ay qabeen ehelada Xafse Maxamed Luqmaan oo ahayd in gabadhooda ay gabadhani ka dambeysay afduubkeedii. Arrintan ayaa waxaa kaleeto iyadana noqonaysaa mid walaac horleh ku abuurta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto marka la fiiriyo in gabar Soomaaliyeed ay gabar kaleeto afduubkeeda ka dambeysay una adeegsatay dad kaleeto, waa arrin la isweydiin karo oo dadku ay isweydiin karaan. Arrintan aan idiin sheegayno ma aha mid oo iska mala awaala ama wixii ahaa. Cid kasta waxay fiirin kartaa hay-adaha sirdoonku waxa ay soo saareen ayna kusoo daabaceen bartooda Twitterka DCI da waddanka Kenya. Twitterka iyo Facebooka labadaba ayaad halkaas iyada ahaa aad kala kulmi kartaan oo aad ka eegi kartaan. Marka aan halkaas iyada aha aan fiirino, waxaa la raadinayey muddo dhowr iyo toban maalmood aha Xafse Maxamed, waa Xafse Cabdiwahaab aan idhaahdo. Kadibna hadda warkii oo dhammaystiran Xafse gacanta ayaa lagu hayaa, iyada iyo ninkaasi isaga ahaa aan ahayn Soomaaliga ee la sheegay in ay Xafse wada joogeen. Waa nin ka tirsan ama ka mid aha Kenyaanka kale ee wadanka nala degan oo ka hadlay arrintaasi aan idhaahdee ee lagu eedeynayo isaga iyo Xafsaba hadda inay arrimahaasi ka wada dambeeyeen, aynan ahaayeen dad famila oo arrimahaasna si wada jira uga wada shaqeeyey. Wararku waa ayse soo tarayaan, waxaana jiri doona faahfaahino dheeraada oo ay bixin doonaan laamaha ammaanka iyo sida oo kaleeto dadka ay arrimahani quseeyaan dhammaantood markaa ay baaritaanada socda ee hay-adda sirdoonku ay wado. Intanay hadda sheegtay keliya waa hordhac, laakiin waxaa jira baaritaano dheeraada oo la doonayo in arrimahaas iyaga ah macluumaad rasmi ah lagaga helo sababta ka dambeysay, in xitaa ay dhici karto afduubyo kaleeto oo jiray oo dad kaleeto lalayahay salma ku yeelan kartaa. Maxaa ku kalifay gabadhan inay arrintaas iyada ku dhawaaqdo? Ma waxaa jirta wax gooni ah hooyadii Xafse Maxamed Luqmaan ka dhexeeyey oo arrintan ay u samaysay, mise waa mid ka mida tuhunada ay dadku qabeen oo dad badan oo ka mida Soomaalida iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta xitaa matale ay ka dhawaajinayeen oo ah meeshan inay gacan kaleeto ku jirto, ayna Soomaalida iyaga laftoodu ay arrintan iyada ah laysu adeegsanayo oo mar walba aysan ka marnaan karin gacan kaleeto meeshaas iyadaa inay ku jirto? Mid soo baxday ayaad moodaa. Runtiina waa nasiib darro aada u weyn markii loo fiiriyo bulsho ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed iyo weliba walaacyadii kala duwanaa waalidiinta Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey soo food saaray ama soo wajahay, in haddana ay arrintan oo mid ka mida shakiyadii la qabay ah ay soo baxdo. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta ee sheegashadii qoyska Xafse Maxamed Luqmaan ay sheegayeen ay aaminsanaayeen gabadhaasi inay gabadhooda ka dambeysay.
Inay iyadana tuhunkii isaga ahay uu meesha soo baxay. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ka soo baxaysa, kadib markii la weydiiyey laamaha ammaanka iyo weliba mas-uuliyiinta qaar ka mida, way ka gaabsanayeen arrintan, in tuhun uu horey u jiray oo wax laga fahansanaa arrintan ama wax arrintaa la xiriira la ogaa ayaa iyadana meesha ka soo baxaysa. Waxyaabahaas oo dhan markaan isku soo ururino, waa nasiib darrooyin waaweyn in dadkeenna la isu adeegsanayo, in dadkeennu ay iyagu dad kale isu adeegsanayaan, in hadda walaacu uu noqon doono in innaga lafteenna ama Soomaali dhexdeeda ay kala shakido, in tuhunkii aan qabnay ee dadkeenna dadbaa afduubanaya ay inaga qaarkeed inagu soo noqotay iyo waxyaabihii dhibaatooyinkeen ka yaabaynay. Waxyaabahaasoo dhan waa arrin weyn oo dhib aada u weyn leh. Marka hay-adaha sirdoonku arrintaas iyada ah ayay si toos u xaqiijiyeen. Arrintaasna waxa ay tahay, sidaan hore idinku soo sheegay, Xafso Cabdiwahaab in la helay, iyada iyo nin kaleeto oo Kenyaanana gacanta lagu wada hayo, labadooduna ay isqabeen oo reer ay ahaayeen, ayna deganaayeen mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn halka laga raadinayey, iyadoo dhibano ah, iyadoo la dilay, iyadoo la jir dilay, xitaa mararka qaarkeed ay soo baxayeen meydkeedii baa la helay iyo wax lamida. Haddana hadda waxaa muuqata in wixii la filayey wax aada uga bedelan uu meeshaas iyadaa ka soo baxay. Ee xaafadda Kayole maalmihii lasoo dhaafay ciidamo dharcada ayay la circiiraysay, waxaana la doonayey in lasoo badbaadiyo gabadhaas, laakiin wixii la filayay wax ka daran ayaa soo baxay. Waxaa looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in arrimahaas iyaga ah dhammaantood ay ka feejignaadaan, laamaha ammaankana ay ka warsugaan mar walba, aanana lagu mashquulin wax ay laamaha ammaanku ayna soo saarin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhawaada Galgal Media. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa arrimihii toddobaadyadii u dambeeyeyba sida weyn ay bulshadu u hadalhayeen lana warsugahayey, oo ay ka mid ahaayeen afduubka gabdhaha xaafadda Islii, gaar ahaan ama guud ahaan baan idhahda magaalada Nairobi laga afduubanayay. Waxaad horey u weydeen in lasoo badbaadiyey Xafse Maxamed Luqmaan oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo la afduubtay, kadibna muddo maalmaha oo laamaha ammaanka wadanka Kenya ay ku daba jireen ay soo badbaadiyeen iyadoo ku sugan xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi, lana soo badbaadiyey. Kadib arrimaha Xafso waxaa jiray gabdho kale oo Soomaaliyeed oo maqnaa, waxaana ka mid ahayd gabar la yidhaahdo Xafse Cabdiwahaab oo ka mid ahayd gabdhahaasi la raadinayay. Gabadhaasi waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegahayay.